Ciidanka anigu soo saariin danbay u soo bixi markay yari ka hadho. Odhan maayo soo saara anigu. Soo kordhiya ciidanka, soo kordhiya.
Waxaanu leenahay Habar Yoonisay naga kaxayso, waxaanu leenahay Habar Jecloy kaxayso. Haddaa Alla aan leeyahay daris baynu nahay, wax walba wanahay, waxaad xasuuqi lahaydaan xasuuqdee inta dambe kaxaysta. Haddii Allihiina leeyahay Habara Walay soo soco adigu Habara Walay.
Heena leeyahay haddii Allihiina leeyahay oo dad Ilaahay garanaya iyo rasuulkiisa tihiin, ha noo imanina, ha nala hadlina. Ninkii xabad sita ee dabca inuu ka soo dagaabo Laascaanood, ninkaasi ha iska yimaado, isagu wuu ku dhiman doonaaye, isagoo xaq ku dhimanayne oo doofaar ah buu ku dhiman doonaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah odayaasha ama guurtida degmada Yagoori, cuqaasha, odayada, dhallinyarada, ningarboodka, dhammaanba waxaanu saaka halka u taagannahay inaanu halkan iyada ah aanu kaga hadallo niman odayaala oo la hadal hayo maalmahanba, ilaa xalayna aad loo hadal hayey, oo ka soo jeeda beesha Isaaq, oo maalmahanba lahaa waxaanu tegaynaa cisbitaalka Yagoori. Waxaanu adduun weynaha iyo beesha Dhulbaantaba u caddaynanaa in cisbitaalkan iyada ah ee saaka haba yaraatee wax ka jira oo gogola oo cid loo diyaariyey oo taalla haba yaraatee aana jirin. Odayada ayada ahina aanayna soo gaadhin, haddii bedankeeda leeyahay meeshanna aanay ku soo xisaabtamin. Dadkan cid baa matasha, waxaa matasha ismada dhaqanka beelaha SSC iyo guddiyada 33-ka ah. Ismada iyo guddiyadaasi way hadleen, waxay sheegeen in cid haba yaraatee la soo hadashay aanay jirin ama cid Yagoori gogol u dhigeen. Taasi annagana noogu dhantaa oo sida odayada na matala ee beelaha SSC odayaasha ay uga hadleen ayaa annana aanu saboodsannahay, soo dhowaynaynaa. Haddii bedankeeda leeyahay cid meeshan iyada gogoli u taallo oo beesha iyada ah ee reer Isaaq ka tirsani haba yaraatee ma jiro.
Hartigu meelu joogo iyo Daarood meelu joogo iyo Dhulbahanta meelu joogo, waannu idin salaamayna. Horta marka u horraysa, guda iyo dibad meesha aad joogtaan, salaantaasi waa reer Yagoori idiin imanaysaa, waa naga guddoomaysaan. Intaa waxaa raaca hadallada qaybaha mandhalayska ah ee aan taranta lahayn. Qofka mandhalayskii ma tarmo. Hadalladan qayb baan tarmin oo aan miciin lahayn. Hadalka mandhalayska ee aad maqasheen ha qaadanina. Waa Yagoori meeshani. Hadalka waxaa la yidhi gogol baa la dhigay. Haddaad tihiin Jaamac Siyaad, gogol baa dhigteen baa la yidhi Yagoori. Niman baa ku sooriyeyseen. Waxaannu idiin sheegaynaa, xigaalow, meeshii aad joogtaan guda iyo dibad, kelmaddaasi inayna jirin, dibna u jirayn, haddeerna jirin. Taa baad noo rumaynaysaa, noo tixgelinaysaan. Tii horena waa tuuraysaan. Mandhalays baa hadalkaas waayahay. Intaa waxaa noo raaca waa intaasi, waa intaas, waa intii xaggeenna. Xagga qolada tan aynu xigaalka iyo xididkaba ahayn aynu isku dhacnay, waxaannu idiin sheegaynaa golayaashu haddii ummaddu wax isyeesho shuruuday leedahay. Shuruudaha marka dagaalka laga soo jeesto ama dagaalka hortiisa amba dabadiisa ayaa laga wada hadlaa nabadgelyada iyo wadahadalka iyo xaajada. Tan saaka aynu joognaa waa tii xabbadda dhacaysa. Xabaddii dhacaysay baannu misna waxaannu keenaynaa Yagoori ergo. Waxaad mooddaa hadalkaasi inuusan macquul ahayn, hagaagsanayna, meeshana qaban. Waxaad yeelaysaan, bal inta aynu dhanunu kala dhacayno, guryihiinna idinna ku ekaada, annana kuwa yagaannu ku ekaanaynaa. Yagoorina ma imanaysaan haddeer, imanna maysaan, imanna dooni maysaan. Ciidanka anigu soo saariin danbay u soo bixi markay yari ka hadho. Odhan maayo soo saara anigu. Soo kordhiya ciidanka, soo kordhiya. Sow garan maysaan? Waa soo kordhinaysaan ciidanka, laakiin anigu soo saara waa madnuuc, waa kelmadaan miciin lahayn weeye. Markaad soo kordhisaan ee aynu isku basbeello, markaasaynu wax qaybsan doonnaa. Waxaannu idiin sheegaynaa, walaalayaalow, oo Allihiina leeyahay aanu idinku abhinaynaa, arlada yadaa ha imanina. Nimaan dagaal u soconayuu iman guriga yaga.
Goori waa waxaan caqliga geli karin inuu yidhaha waxaan keenayaa gogol nabadeed. Maanta nabadi ma muuqato. Wuxuu yidhi reerku xagguu socdaa, nacasna loo sheegi maayo, raggiina waa ogyahay. Waxaan u malaynaya nimankan uu soo diray isiima maaha, waa niman qabqablayaal uu lacag soo siiyey. Waayo waanu maqlaynay Habar Yorsintii caqli ahay way ka hadha. Waxa meesha maraya waa Sacad Muuse uu soo urursaday oo koofiya dabcalayaala, noomana iman karo. Waanu naabhinaynaa Alihiin hadduu leeyahay Caynaba ama Burco meeshaa joogtaan ku ekaada, halkanna ma iman kartaan, gogolayna ma taalo. Caalamkana waxaan u sheegayaa been fakatay runimo gaadhaa la yidhi. Waxaa la gogoshii waa la dhigo, xoolaha la qalay. Annagaa Yagoori u dhalanoo joogno odayaashiiya.
Wax la dhigay iyo wax ka suurto ah iyo wax ka midna ma jirto. Ninkaa waanu abhinaynaa, waxaanu allaha haddii alla ciidankaaga SNM naga soo kaxayso. Dawlad maaha, waa jamhad. Ninka Hargeysa u dhashay Laasacaanood buu leeyahay anaa leh. Sool ninka u dhashay isna ma laha calaamad ma laha. War isagoo ka Sool u dhashay magaaladiisa duqaynayo, horta meeye isagaba xadkiisu? Kani wuxuu yidhi xadka Laasacaanood anaa leh, Berbere iyo Gabile u dhashay. Ka Laasacaanood xadkiisi bal waa xaggee?
Boqortooyo ahi Laascaanood maanta hadal u soo aadi maayo oo wiilkiisii uu dadka kow ka siiyey oo haddeer xasuuqayoo fadhiyo halkan erga u soo aadi maayo. Haddaad dad islaama tihiin oo allihiina leeyahay, kuwiina soo socdaana haddaydaan xabad sidinaa noo imanina. Haddaad islaam tihiin oo allihiina leeyahay, dadkiina naga kaxaysta. Waxaannu leenahay Habar Yoonisay naga kaxayso. Waxaannu leenahay Habar Jecloy kaxayso. Haddaa allaha leeyahay, daris baynu nahay, wax walba wanahay. Waxaad xasuuqi lahaydaan xasuuqdee, inta dambe kaxaysta haddii allihiina leeyahay. Habara walay soo soco adigu, Habara walay adigu soo soco. Arabow kaxayso haddii allaha leeyahay, ways dhallay. Haddii alla Ayuubow kaxayso haddii allaha leeyahay, ways dhallay. Haddii allaba kuu rooyahay, waxaannu leenahay oo aan saaka anigu idin su'aalayaa, war Somaliland diinta islaamka halka ay kaga jirto ma qur'aan ba idin yidhi dadka ku laaya idinkuna ku dhammaada? Ma xadiis ba? Ma haddii alla kuu rooyahayey ma qisooyin baa oo waa qisas? Annagu Somaliland wax layahaanu garanaynaa ma jirto. Waxaynu nahay dadkaas dhalada wada yiil, waa iska kaaya disheen, adyad baa noo kiin keentay. Intaa oo 30 sannadood baad nagu adyadoonayseen. Waxaan qur-aanka ku jirin idinaan ku dham.
Haddii aannu nahay degmada Yagoori, waxaannu idiin sheegaynaa, waxaannu maqallay waftiyaad soo waddaan, Muuse Biixi baa soo diray, halkanuu gogol dhigayaa. Waar waxaasoo kale wax lagu hadlo iyo wax la qaadan karo midna maaha. Waar gogol maanta meel dhaawac inoo yaal baannu gogol dhigaynaa, maxaad uga jeeddaan? Sow maaha in lagu gadoodo oo la dilo? Sow maaha? Waar iman maysaan, gogol la dhigi maayo, isugu iman mayno. Waxaa la sheegayna waxba kama jiraan. Muusena run ma sheegin, ka kale ee yidhi gogol bay dhigayeenna run ma sheegin. Haa, saasaannu idin leenahay. Ninkiisii la dilay oo uu dul yaal dhaawiciisii iyo maydkiisii, waa nabad baan kuula imanaya, xaggay ka imanaysaa? War haddii allihiina leeyahay, haddii allihiina leeyahay oo aad dad Ilaahay garanaya iyo rasuulkiisii tihiin, ha noo imanina, ha nala hadlina. Ninkii xabad sita ee dabca inuu ka soo dagaabo Laascaanood, ninkaasi ha iska yimaado, isagu wuu ku dhiman doonaaye, isagoo xaq ku dhimanayne oo doofaar ah buu ku dhiman doonaaye.
Waxaa lagu sheegaye salaadiintii rasmiga ahaa waa kuwa ka hadlay Hargeysa iyo Burco ee yidhi annagu arrinkaa kumana jirno, dagaalkaasna waa ka xunnahay, weligayo allahna halkaas geli mayno. Waxaanu leenahay ciidamadayda ha noga soo baxeen. Annagu horta kuwaasaanu taageersannahay oo hambalyaynaynaa nimankaas Garxajis iyo nimankaa Ayuub ee halkaa ka hadlay, Hargeysa iyo Burcaba ka hadlay. Isaaqa xaqaa ee wax kala garanaya waa kuwa. Nimanka Muuse soo diray ee halkan soo socda, waxaan u malaynayaa inay u socdaan Gooja Cadde oo ay leeyihiin nimada yar ee ay madhafiicda soo dhiibeen xabadda aad u rida. Waxaanu leenahay haddaad intaa u soo socotaan, Gooja Cadde waa idiin bannaantay, xabaddiina waa ka socotaa, kaalaya, waana laydinku ridayaa idinka inamadiinna. Haddii aad nabad doonayaatiinna, Hargeysa intaad ku noqotaan inamadiinna u yeedha oo geesta Oog iyo wixii ka sheeya. Halkaas ayaa markaa nabad ku xidhmaysaa, laguna wada hadli karaa.
Wahayn in dagaalku jiha uu ka socdo iyo meel ku socdo iyo dan uusan lahayn. War waanu abhinaynaa haddii allihi alle yahay, ayaroo naga jooga oo aan dhiig naga doonayn, oo haddaad dan ka leeyihin odayaashiina iyo askarta naga kaxaysanay, odayaashiina naga joogeen. Dhallinyaradeedu waxaan u taagannahay mar walba, kuwa ku dhimanayana waa annaga, kuwa doonaya inay meel gaadhaan oo meel ka soo baxaan oo hoggaan yeeshaan oo dalkooda xoreeyaanna waa annaga. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dee intayadaasiba waxaan joognaa goobtuu sheegay leeyahay gogol baa noo taalla. Waa dadkii meesha u dhashay, wax gogoloo taalla ma jiraan, wax la dhigayana ma jiraanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan maqlaa Isaaqow oog taga. Doorta waxaad reer Isaaqow aaminsan tihiin Ingiriiskii xadku Afrika ku qaybiyey oo wax badani ka dambeeyeen baad aaminsan tihiin. Ingiriiskii reer walba xuduuddiisu way u calaamadsan tahay. Xuduudda Dhulbahanta waa Gaatama.
Oog maaha, Caynaba maaha, Wadaamago maaha, Kiridh maaha, waa Gaatama xuduudda Dhulbahanta. Halka lagu xisaabtamaya gogosha la dhigayaana waa Gaatama ee laysugu imanaya. Isaaqow, taa ku talagala. Dhulbahantana waxaan sheegayaa, xuduuddina ha ilaawinina, Dhulbahantow.
Degmada Yogoori ahna dhallinyarada jamaahiirta xaqudirirka, ka odayaal ahaan, ka dumar ahaan, ka bax caafimaad ahaan, anoo ku hadlaya afka shaqaalaha caafimaadka General Hospital, waxaan ku leenahay: Muusow, annaga salaadin noomaad soo dirine, laba kaaraad noo soo dirta. Labadaa kaarana jawaabtoodii, adeer, waad helaysaa. Tallabayse lama arag argagixiso salaadiin loo soo diree. Soodigu nagula argagixisaa tiine iyo BS iyo Puntland baa tiine. Puntland iyo BS iyo argagixisiyo federaalkii intaba way joogaan dhulka Soomaaliyeed. U dir yaga salaadiinta. Haddaanu nahay annagu bahda caafimaadka degmada Yogoori, waxaan ku leenahay kuwaad soo laysay madaxa shaamashuutarka kala dhacday baa lagu dabibaa dhakhtarka Yogoori. Loomana ogola salaadiin kaa socotaa. Ma jiraan salaadiin. Haddayse jiraan, waa kuwii Garxajis ka hadlayay. Garxajisna mid baan leenahay: adeer, haddaad qaadateen nabadda Dhulbahante, kala soo baxa 400 oo wiila idinkaga sii jira jiidda hore. Taasaanu leenahay. Iyadoo wiilkaaga Gooja Cadda joogo, annaga waxba ha noo soo kala habeen sokaynina. Dhakhtarka Yogoorina mid baan leenahay. Waxaanu leenahay dhakhtarka dhaawicii baa
Ama madaxweynaha Muuse Biixi uu leeyahay waxaan gogosha taalaa Yogoori. Qof kastana wuxuu soo target garanaya Yogoori. War Yogoori annagaa dhex joognaa, wax la gogolayaan jirin, gogola dhigayaan jirin, isma ku wada hadlayaan jirin. Waxaad fahanteen soo maha? Nin baasuuka ku socdo oo madfac lala dhacayo oo laleeyahay haddana nabad baad fidinaysaan, ka Jaamacsiyaad ahaan ama Yogoori ahaan, waxaa laleeyahay idinkaama nimankii u dhigaya gogosha. Waxaan u dhiganan lahayn oo ma soo geli karaan oo nooma imaan karaan. Waxaad fahanteen soo maaha? Qolada social mediaha warka beenta la wareegaysana, annaga Yogoor dhexdiisa ka soo hadlayna subaxa saaka oo ka soo sheegaya inaanay imaanaynin. Hadday timaadana tafa dhiiglay bartaa kala tegayaan. Waxaan leenahay, haddaad Ilaahayna taqaanin, naga jooga oo dhigxumadiinna iyo magaxumadiinna noo dambayn doontaa hadhow ood adduunka buugta adduunka nagu dari doontaan. Nagala noqdo oo hanoo keenina dhiiggiinna. Saasaan leenahay. Halka cisbitaalka Yogoori waxaan ku dabiibaynaa oo ku haynaa dhowr iyo tobankii cishe ka socotay, maxay ahayd, xasuuqa gobolka Sool ka socday, dadkii ay ku soo dhaawacmay ayaan gacanta ku haynaa oo ku dabiibaynaa. Waadhka waxaa ka buuxa dadkii soo qaxay ee madfacu lala dhacay.
Hadalka intii la yidhi, waxaa la yidhi nin badiyeyna waxba kama tegin, nin yareeyeyna wax kama tegin. Anigu waxaan ku hadlayaa afka jamaahiirtan ku hadlayaa. Haddaanu nahay jamaahiirta, dhallinyarada jamaahiirta haddaanu nahay ee Heryagoori, annaga odayaasha la soo diray, odayaasha unbaa jawaabayaa. Annagu diyaar baanu nahay. Waxay la kulmayaanna way garanayaan. Nin ragana loo sheegi maayo, nacsna loo sheegi maayo. Marka anigu halkaa qodob un baan ku darayaa, insha Allah. Waad mahadsantihiin.